Qarax oo si weyn jugtiisa looga maqlayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala inta u dhexeysa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo isgoyska Tarbuunka. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM. Waxa uu geystay khasaaro fara badan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ardayda iskuulka Mucsar oo goobta ku yaala, haweeney wadada nadiifinaysay iyo dad kale oo wadada marayay. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan oo gaaray gaadiidka basaska ee iskuulka Mucaasir iyo dhismaha iskuulka, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xiray agagaarka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa la filayaa in laamaha ammaanka Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiyaan qaraxaasi.